Kalluumaysato u dhashay dalka Kenya ayaa ku laayay deegaanada Lubemukedi Natira oo ku yaala webiga Oma ee xadka u dhexeeya dalalka Kenya iyo Itoobiya, kadib markii ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad Itoobiyaana. Arrintan ayaa timid kadib markii Sabtidii saddex qof laga dilay qoomiyadda Dasnaaja, kadibna dabley ka tirsan oo hub xoog leh wata ay weerar culus ay ku qaadeen kalluumaysatada Kenyaanka oo ku sugnaa webiga Oma ee u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in la dilay in ka badan 20 kalluumaysato Kenyaan ah, waxaana goobta falku uu ka dhacay laga soo helay ugu yaraan 15 duunyood iyo qalab kale oo laga soo saaray webiga Oma, kadib weerarkii dhimashada badnaa ee ka dhacay deegaanada Lobiyomokadi Natira. Ilaa iyo hadda waxaa kaloo la laayahay oo la raadinaya 22 qof oo kalluumaysato Kenyaan ah oo ku maqan weerarkii kooxda Itoobiyaanka ee Dasnaaja, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Turkana ee Kenya, Jeremiah Lomorukai. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, Kipchumba Murkomen, ayaa Axaddii shalay shaaciyey in dowladda Kenya ay ciidamo dheeraad ah u dirtay xadka Itoobiya, islamarkaana ay wadahadallo ay la leeyihiin dowladda Itoobiya si loo dhexdhexaadiyo labada bulsho ee islaayay. Xiisad culus ayaa weli ka taagan xuduudda labada dal, iyadoo ciidamo badan oo amniga la geeyey halkaasi, waxaana sii kordhiyay walaaca ay Kenyaanka deegaanka ka qabaan dagaalyahanada Dasnaaj ee Itoobiyaanka. Xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga Turkana oo lagu magacaabo Ikwan Nabin ayaa saxaafadda u sheegay inay heleen war naxdin leh oo sheegaya dilka in ka badan 20 kalluumaysato Kenyaana, kuwaas oo ay dileen maleeshiyaadka Dasnaaj ee Itoobiyaanka. Dadka la laayay waa ay ka badan yihiin inta la ogyahay, xaaladda aad ayay u xun tahay. Xasuuq ayaa ka socda dhulka Kenya oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad Itoobiyaana oo aad u hubeysan, ayuu ku yiri xildhibaanka Kenyaanka. Mas-uuliyiin Kenyaana ayaa tegay gobolka Turkana iyo xuduudda Kenya si xaaladda ay u dejiyaan, laakiin dadweynaha deegaankaasi ayaa ka caraysan sida dowladooda ugu difaaci karin maleeshiyaadka Itoobiyaanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.